Iyo Garxajis baa ciidanka jabiyey iyo Wadani baa ciidanka qaranka jabiyey oo raadaalka waqtiisa oo qolkii laga guri jiray ee waxa weeye dee xitaa tacaabi uu garanaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, dhamac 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 dhamacnayn lama jooge. Marka qolka waa qolka. Anu waxaan kuu sheegayaa dadka noocaasa ha soo qabanin. Baarashuudow, adiguna faraha ka qaad barta. Waxa weeye wax aad kala hadli kartaan ma jirto, isku level ma nihin. Innagu waxaynu ka hadlanaa dad qalbigoodu saafi yahay oo runta taabanaya baynu nahay, waddankeena wanaagiisa way jecelnahay. Habeen dambe qolkaa ha nagu keenin, haddii kale way u daynaa ninkaa dhaartiisa iyo waxaan ka bax. Waabaan kuu sheegay, maxaa waxaan ku daba dhigay?
Waynu ka jaraynaa, waxaynu ka saaraynaa fiishtaynu ka saaraynaa.
Haddaba yaro kaadi maya, halka kaasiya laga qaninay baan dii sheegayaa.
Ee.
Xalay baanu qolka shaluu maray ka doodnay, Kulmiyaa yimi, warqad baa baxsatay.
Haye. Haye.
Warqadaasi waxay ka baxsatay ciidanka qaranka. Nuux Taani baa ku dulgamcay kombiyuutarkii. Dabeetna Nuux baa quudiyey
Markaasuu say qaata.
Adkaata iyo fogaanta.
warqadii, laba nin baa u xidhan.
Haye.
Anigu xalay tole 5tii subaxnimaan TikToka ka baxay qolka ninka la yidhaha shaluu marayo, kun iyo dhowr boqola baan baxay. Kulmiyoo dhan baa iskugu yimi, qof nacaaye mooye qof noo jawaabo waanu weyn.
Haye.
Laba nin baa warqadaa u xidhan.
Haye.
Warqadaa labada nin, nina waa Gudabiirsi, nina waa Dhulbahante.
Haye.
Nuuxoo gamcay warqad loogu talagalay
Haye.
Waa Arab dheh.
ololaha in Wadani lagula dagaal galo, ciidanku kula dagaal galo.
May waa gada bursi baa la yidhi, waa been ka arabe. Haye.
Ah, hay.
Warqadani markaa ololaha loogu talagalay, Nuux intuu seexday bay nimankani la baxeen.
Haye.
Halkuu qaranku marayay qarankan qaawini bay sheegeenoo waa laba gaashaanle, nin reer Nuura iyo nin Dhulbahantaa baa xidhan dee.
Haye. Haye.
Warqadii Nuux baa ku saxeexan. Nuux wuxuu leeyahay waa English, Maraykanka waxaan ku leeyahay oon England ku leeyahay oon deeqbixiyayaasha ku leeyahay, haddii Wadani qabsado Ruush baa la keenaya iyo Iiraan iyo China, markaa la dagaalama buu leeyahay Wadani.
Haye. Haye.
Hadda waa Nuux Taani, waa odaygii gabcaha yaranaaye Siyaad Barre
La ilaaha illallah.
Haye, caasha
Luuq Ganaane iskaga reebay.
Sida u karin jiray.
Siyaad Barraa ku yidhi dowladdii waynaga burburtay Nuuxa oo aad baad u baastay macaantaye, Luuq Ganaane inta lagu reebay caydh loo soo dhiibay nin la yidhahdo Shabeel oo dhintay UNC ahaayo gaashaalo sare ahaa.
Ha. Haye. Haye.
Dee historygii Nuux markaanu soo fadhaan fadhnay xalay toole, dadku daaqadahay ka boodeen. In saaka lagu maago waxa u sababa warqadan baxsantay ee afhayeenka ciidanka Cabdidheer oo Ciise Muuse oon ogeynba. Cabdidheere markuu hadlayna waanu shidayo, wuxuu ku leeyahay warqadda maalmahanba TikToka dhex uuraamaysaa, annagay naga soo baxday, laakiin si khaldan bay u baxday, waanu ka raaligelinaa xusbiga Wadani.
Haye. Waa run. Taasuna maaha, taasuna raaligelin maaha dee.
Goormuu haddaba ciidanku siyaasiyiin inan kastoo Kulmiyo xalay daaqad fuulay, inan yaroo Jeylaani la yidhaa mooye way wada daateen. Sababtu waxa weeye waa dad bukaan socoda oo cuqdad qaba oo 10 weji leh oo dalka halkaa dhigay oo qaranka qaawiyey.
Haye.
Nin walibana 10 mushaahar buu qaataa eedu.
Waa dhab.
Hadday nabaddu qiilqiil gashana dee nin waliba deegaankiisu xidhanaya.
Waa run.
Maysaaq bay soo atooreyn karaa? Waa maya.
May wallahi inaan halkan noola joogay wuxuu yidhi anu Jibriil Bakar baan hayo wallahi wiilka isku imanayne kuso ha taga buu yidhi, Xarshina ku laabtay buu yidhi.
Laakiin awrkaba xidhan inuu adiga kusoo hadal qaadaba khaladaba.
Haye.
Kaasi hadalku yuu kaa hoos bixin. Awrkaba xidhan uurkayga waxa ku jiray afkaygu inay kala nooc noqdaan waa nooc munaafiqada ka mid ah.
Malaad iiga sheekeynaysaa anu waaban ku
Aniga hadalku ima
Wallaahi
imanay
gees maro, wallaahi oo bilaahi leyf baan isu naqaanaa.
dad badan baa sheegay.
Aniga Habar Awalbaa ii warantay, reer Gadiid baa ii warramay magaaladan la degan. Haddii loo baahdana codkiisa waanu keeni karnaa.
Haye.
Maxay dhaartiisu ii taraysaa markaa? Inan Muuse Cabdullaha dhasho waa reer Maxamuude, dadkaa ka xishooda.
Oh. Wali laakiin munaafaqsanaa intii
Hadduu ka xishoon waayana waa nin
Waa munaafaqsan.
toban
horta i dhegeyso.
jeer ku dhaartay.
Habaryar inaga baloog. Anna waan baloogaya.
Horta eedahay garab hordina dhegeyso, horta kaasii dhegeyso. Anu awrka xidhan leyf baan isu naqaanaa, dee waa nin anigayga 20 sano anigayga wey. Anigu waxaan anigu ka xishooday, hadduu ka xishoon waayo dee xeedhada salkeedaa la wada taabano, nin waliba inan waa caayi karaa.
Waan ogay.
Maxaa lagu sheekaynayaa? War dadkaa ka xishooda, hadduu ka xishoon waayona cirkaa soo dumiyo.
May ku dayan mayne, waxay blog baynu iska saari isaga.
Waa intaasun. Laakiin inuu adigana kuu dhaarto halkan agtaadana ka hadluu qolka Afrika wax kaa sheeg sheego, baastarnimaanu arkaa.
Anugu
War ciidanka qarankuna Ciise Muuse maaha, Habara Walla maaha. Ciidanka waxa jibiyeyna waa la ogyahay.
Waa dhab.
Waxaa lagu sheekaynaya haddii qabiil noqotona awalba qabiil waa loo wada hadli jiray, laakiin anigu ma jecli intaan dadka iska dhisayo inaan aakhiradayda ku awfurena balmuud yaragal.
Kaasiyoy kaasiyoy inaad sooba qabata ay qalad ahaydba.
Horta ma inaad muud yaragal,
Ay muu yara gala Baarashuud ku soco.
Anugu
anigoo horta balmuud yaragal, anigoo aragsan wax ka sheegay inaan dhaar beena maro waxaa iga qiimo badan inaan idhahdo in adeertay waan ku caayey, naxli baa iyara qaaday oo qadiyad baa jidhay, inaan idhahda iga fiican. Qolka Afrika inuu ka hadlay anigu maan ogeyn, laakiin qolka shaluu maray inuu xalay ka doodaabay ahayd. Hadduu magac kale nagu dhegeysanay intuu adiga cuqdada kugula dhacayo, dee kuwii qaranka difaaci jiray oo dhan daaqadahay ka boodeen. Waxaan ugu maahmaahnay warqadii ninkii ra'iisul wasaaraha Muqdishoha ee uu dhintay uu baxsaday. Warqaddu way dhimatay, way baxsatay bay noqotay. Nuux baana ku saxeexan, afhayeenkiina ma oga. Afhayeenkiiyo 5 habeen qiyilayay baa lasoo toosiyey Cabdidheere. Markaasuu yidhi anigu kuwa TikToka warqadda wareejinaya waan ogey, Baarashuud baa wareejinaya leeyay. Waa afhayeenkii dhammaan ciidanka qaranka. Maxaa warqadiina noo keenay annaga? Ama Ingiliisha ku qornaatay ama saynisa ku qornaatay.
Maxaa idinka yaa olole gala idinku xusbi baa timaydaan ciidan qaran ahayn. Shaarbahan dhulka ugu qabanay Kulmiye xalay toole. Nin kastaaba caybuu miciinsaday markuu jawaabi kari waayey. Markaa awrkaba xidhan wuxuu dhegaystay wixii xalay ka dhacay qolka shaluu maray iyo siyaasaddii ka socotay iyo warqadan caddaynta iyo wixii dhacay. Inuu yidhaahdo qolka kaasiyaa qaranka laga dumiyaa $1,000 lagu ururiyaa. Ee caruurtiina fuul ha siinina baa ka mid ahayd ereyadiisii. Wallaahi baanan qolka fadhiyin, kuwii fadhiyey baa ii sheegay.
Waxba doorashada kama gelin, kan fadhiyaha loo daayuu yiri haddana dushan kaga
Kan fadhiyaha loo daaya cashuurta ha qaata buu yidhi. Miyaanay cuqdad ahayn?
Roodhigan carruurta wiil ma dhahayay lacag baan bixbixinaynaa mari nala joogay hadda haddaa xasuusataan xisbiga lacag loo ururinayaayo waan iska ururinaa qaaraanka xalfad baan qabsanaynaa. Inaan marina la joogay baa dhahayay dee Yurub baan ka baxayaa, waddan kalean tegayaa Yurub ah.
Niyow Cabdiraxmaan cid ruuxi taag maanta dhan ku socday niyow kaasi annagu mar horaan u sheegna baloog baan annagu iyadaan waxaan badhici baan kaasi u sheegnay ku waxaan calanka sita xusbiga dhintay 2 sano ka hor, 10 20 sano ka hor, niyow naga tuur baan ku niyow kaasi maanta miyaanna kuu sheegin annagu odhan baloog ha sooba qabane.
Sug bal in adeer markaa kadib wuxuu yiri xisbiyo xunxunaa soo baxayn, xisbiyo aan la dooranayn baa lacagta la ururiyey, dad baa lacagta ka cuna.
Tuuraysa horta niyo kaale adigu jilicsayd ninka loo ofureenow ha yimaado qolka annagaa la doodayna ha
War hadday danto iyo blogin uu imaanaya
Waniyo waxaasoo maya waqti baa kaaga lumaya, eeg qofka noocaasa, qofka noocaasa inaad munaafiqa waqti baa kaaga lumaya inaad eeg.
yimaado meegu markiisa helaya. Dee nagaga lumi maayo qofku inuu munaafiq yahay dadkaa la tusaa.
wejigan ka dilaynaa, waan qabsanaynaa bahdilaad intaasaan
Waa naga tagniyo waan qofka lama balooba, haddaad
Waryaade, wax kalean idiin
qabsanaa.
baloobto waad ka baqatee.
sheegaya. Habakaasiyo dhagahaga yara fur.
Na walaale iyar dhegaysta bal.
Kelmadkan uu maanta nagu yidhi, kelmadda nagu yidhi waxay ahayd: anigu qolalka intaan galo ayaa weygay u socdaan intaan ka leexiyo igu beenaa habar yar ayaan wey kale u duwaabuu ku yidhi.
Warqadana hadda wuu ka caraysnaa, warqadda ayuu ka
Ma yidhi habar yar?
Lagu yara daaya aragsaa inoo yara waranta ku soco habar yar.
bilaabay filinka warqadda. Haa, warqadana wuu ka xanaaqsanaa aragsanay markaan meesha anigu tegay warqadaana fahmino warqadaa lagu hadalhayey.
Wuxuu yidhi ha maya inuu munaafiq iyo xitaa waxa idiin caddaynaysa mintaase in yar inaad macaana yidhiis. Wuxuu yidhi qolalka waan galaa, qolkana hore umabaan geli jirnay, iminka waan galgalaayo.
Haye.
Markay hadday xusbigay ka hadlayaan kolba intaan la qaadaan macaaridoon ku soo jeedsado ay weygay u socdaanba intaan ka duwan wey kale u duwaaba.
Ha. He. Haye.
Maanta waxay nagu lahaa maad maqlayn.
Ha.
Saan waan tuuray moogtay intaa markuu yidhi say waaba munaafaqadiiyo qofoo caadiya saan u tuuraan
Alla alla ku soco, maxaa ma isagaa yidhi waan ka duwaa?
Wuxuu ku yidhi qolalka waan galaa, qolkan horta hore umaan geli jirin buu inagu yidhi.
Haye.
Kadib ayaamahaan galay waxaan anigu laakiin ula tagama kuu sheegaa buu kugu yidhi.
Haye. Haye. He.
Anigu doodooday ka socotan gebigeedaba qalabaagadiyaa buu ku yidhi.
Haye, xagga sare saar hooyo.
Meel kalean u jeediyaa buu ku yidhi, dadka gebigoodaba meel kalean u jeediyaa.
Haye.
Ma garatay? Meeshay u socdaan maahane meel kalean u jeediyaa.
Haye, ma isaga ma markii buu inagu yidhi?
Meeshay u socdaan mooyaane buu kugu yidhi meel kalean u jeediyaa buu habaryar ku yidhi.
Alla munaafiqsana.
Waan xanaaqoo dhulkaan dhigay, dhulkaan dhigay.
Aragsanay isagoo kaliya ta maahe maalin dhaweytoole ma arkaysay subax baarashuud baaban xataa telefoon u diran ku yidhi waa soo caymad kii dee Amiir baa naftii noo keenay markuu ku arkaa naga cararee. Habar yar isagoo kaliya ta maahe wadiin rabbi been kuma sheegaye intay private wada galeen all of them ayay ku soo tashadeen inay inoo yimaadaan oy xagga kale naga rogaan oy marba mid marba mid marba mid.
Ah.
Sheekadii way ii qaraxday aniga waa la ii sheegay way nagu soo tashadaan isagoo keliya ta maaha xataa raggaa qolalka waaweyn way inoo yimaadaan.
Eedo Amiir, eedo eedoy, hadda eedoy mid ku darso Amiir anigu waan aqaanaayo. Amiir dee haddii reerkooda loo maagana libaax baa lagu dhufan, intaasaa loo xaasidaa.
Waa
Macno badan Amiir ma sameeyo, waa egas Burcee.
waanu xaasidnay annaguna maalin dhaweyto.
Juuq looma yidhaahdeen nacasnimada nagala tag baa lagu yidhaa. Nin samanaha bokora baa tee orodoo gela nuugla tag baa lagu yidhaa iyo candho dhexe. Mid aan kuu sheego, anigu ninka aanan ka filayn munaafiqadani waa ninkan caawa Amiir.
Aragsanay wallaahi caqligaagu soo shaqaynayo kaan imagine isumaan geynin arrintaa weli aragsanay
Aniga macnayma sameeyo eedo, wax faham. Ninkani waa nin weyn eedo, aragsan hadalkeeda dhegeyso. Ninkani waa nin weyn, anagu life baan isu naqaanaa, 20 sanana baaltoogii baan wada
Wallahi ninkani ma dhowa baarashuudow, ma dhowa weli.
Way hoos maray hadalkaasu dee habar yar.
joognay.
Ah, waan tuuray habo, two times
Waxba yuu ku hoos marin haddaba ninkani waa
Ka yimid
baan tuuray.
munaafiq niyo.
qolka markaasay dejisay hoos bay idinka dhegaysanay qolka asagoo saaran buu yiri.
Hoosta wuxuu ku soo qoray waad igu garateen.
Haa, qoraal buu ku soo qoray.
Markaan tuuray waan tuuray, two times baan tuuray.
Haye.
Waxaan kuu sheegay hadda anu warqadda horta markii hore maan fahamsanayn, warqadan baa laga sheekeynayo ninkan ka caraysnaa qolka markuu qabsaday Mr Africa. Anigu markuu warqadda ka hadlay waan ka soo dhaqaaqay isla markii waxaan is warqadan iyo waxa maan fahmin idinkaan inii imi.
Haye. In yar baan doonaya inaan idiin iftiimiye markaad mutaasay markaad dhamaysato eeda markaad dhamaysato eeg adaa iskale markaad dhamaysato baarashuud yara si aan bilisa ka dhex hadlina because wuu iska aamusaa waa miskiin moogta.
Haa, sugarta waan kaaga baxayaa warqadda asagoo ka hadlay. Haa. Kama dhex hadlayna, kama dhex hadlayo, ii yara dhiib. Warqadda ayaa laga hadlaya marka Mr Africa qolkiisa hoos tegay waan iskaga imi, idinkaan inii imi. Markaan inii imi ninkii oforeen baa soo koray, oforeen baa hadalka sheegay, qol baa eedda lagaa caayay qolkii Mr Africa waa aniga cararoo aaday.
Maxaa dhacay?
Waxaan u koray ninkii oo leh lacag bay bixinayaan ilmahoodii ismaris bay siinayaan dadkan qurbaa jooga carruurta wax laga daldasho xisbi bay ku waasheen.
Maxaa xisbi loo dooranaya? Mid baa wadanka haystay, kaamaa la daayo, cashuurun baa dadka laga qaadaya, kaasoo ha ka qaadee. Waa la waashay, nimanaan soo baxayn baa wadankii wareeriyey, mucaaradkan meesha way wareeriyeen, warqadan see u fakan kartaa? Kadibna waxaan
War haye, maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Inaabti maxaa soo kordhay?
Waxba may soo kordhine, muudka gal walaalo, muudka gal aad baan kusoo dhaweynaa, muudka gal.
Kadibna waxay dhaheen Mid baa soo qabsaday asagoo sheekadii wataa, mid kale ka dhex galay.
Ku soo gaadhay.
War jooji heerkan Garxaji.